Wuxuu yidhi maalintaasaan ogaaday buu yidhi wax allaale iyo waxa la isku hayeyba. Dad danaystayaal oo dana gaarali inay doonayaan inay dadka baabiyaan xalaasha ah ee nadiifta ee qalbigooda wanaagsan yihiin.
Sax.
Inanka in lacagtaa dadkaa laga ururinaya masaakiinta badidooda dhiikarku wada dilay, lacagtaa laga ururinaya badidooda markii la yidhi Habar Jeclay Habar Yoonis baa islaysay, intii qurbaa joogtay dhiikar baa ku wada dhuftay iyo daqab. Lacagtaa la ururinaya inanka waxa weeye Xaaji Waraab Cadda Alle raxme usoo qaadi jiray lacagta qaaraanka Habar Jeclada. Waxa weeye lacagtaasaa Dir Dhaba loogu keeni jiray oo akoon lagu soo maxlaalay Jabuuti oo Dir Dhaba lacag lagaga qaadaa baa loogu soo shubi jiray, oo iyadoo raggii aad saname Alle raxme Muuse Bidaar lahaa ee Aadan Seebaan lahaa ee doolaalkaa maanta dhaawacaa lahaa ee waxa weeye Cilmi Faqash lahaa ee Allah u naxariistay raggii. Waxa weeye haddaan ku idhaahdo maanta sirta aan hayo ee Suldaan Dabadqaarow, waxaan hayaa ina Dhiif hooyadii Allah u naxariistay ninkii aad ogeydahay liqin. Ina Dhiif hooyadii oo jawaan dhuxula iibinayso oo xanuunsanayso, indhaha wax u jeexa u baahan oo loo dawanayo. Halka buunina uu ka samaystay baraagaha uu ku dabaasho.
Sax.
Waxa weeye lacagtaasaa loo keeni jiray oo iyadoo bir iyo dollar bale uu afarta koob afarta jeeb ka buuxsan jiray oo taariikhda hasanamna cidi kuma qabsan jirin oo waxa laala wuxuu u arkay inay reer beri yihiin dadku ku diri jiray. Wuxuu odhan jiray war bay naga qaadayaan, wayna basaas ila tuun baa ugu jirta meele.
Haye.
Qofkaba hadduu soo eego layaa Cergaabu ka yimi oo kasoo goostay ama Caynabuu kasoo goostay ama Garadaga, wuxuu soo odhanaya waxaanaad guranaysaa la odhanaya oreedhe dee lacagta sidan isaga cuni maysaan, faranta hala tago. Soo ma ogid?
Haye.
Marka waa inaan qof ka daba hadlino. Waa ninka soo saaray dacayadda layaa Muuse Qoridoon.
Sax.
Haddaba waa Muuse Abukorkaa 9-ka bilood waxa weeye Gooja Cadda u taagnaa dhimashada.
Sax.
Waa ninka soo saaray waa Muuse Qoridoon oo inay meesha inagu soo gelin waa dad tiro badan oo balaayaha oo waxa weeye ninkii la odhan jiray Hurre Uduraxmiin waa la wanjaray markuu diinta ku dhimanayay waxa lagu soo
Hurre. Hurre. Hurre.
Cergaabo ka yimi macalinka waa la wanjalay, soo ma ogid?
Nacam, diinle.
Annaga reer Yoniska waxaa soo tallaabay, waxaa kornay laa ninkii Yuusuf Cali Dhegmadoobe la odhan jiray maalinta la yidhahdo Xaydh Dacato ayuu wuxuu nagu yidhi dhabarjabin baanu soo samaynanaa, banaanka kusii jira.
Sax.
Yuusuf Cali Dhegmadoona kaanuu bannaankuu ku maray isagoo nin dhaawaca sida.
Sax.
Marka waa la iswada yaqaanaa, waa la iswada yaqaanaa. Waxa iminka maalmaha waxaa la sheegayaba inuu xusbigii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wixiiba inuu ka yimi oo uu yidhi waxaan ahay maayarka Caynabaan ahay oo Maxamed Abukar baa Caynaba lahaan jiray.
Gurya Ilaahay siiyo.
Yani waa naf meel
Waa naf meela ka baxda weyday.
Ha, yani markuu qofku waashe ee wax qabto oo u talo ilaa wareedha fadhiisooro xilligii aad dardaarmi lahayd baa la gaadhay, orodoo fadhiiso waxaa taa warmada cafiya. Waa ninka yidhi caynamadii hore waxaa lahaan jiray Maxamed Abukar iyo Dhulbahante. Markaa ila iminka annagaa haysanay, ma annagu talow naga kaxaynaya talow oo naga eriyaya?
Wallaahi waa cajaayib.
Ya.
Waa cajaayib.
Waa ninka nacas, waa ninka Iyo Dhulbahante.
Mamaayarkii Caynabuu noqday?
Ha, waa ninka nacasnimadiisa Habar Yoonis iyo Musa Abukar iyo Cumar oo wuxuu ku sameeyey iyo dandarrada uu laayay uu og yahay.
Ha, wallahi.
Waxa weeye oog soo seexday, oog soo seexday yidhi xisbigii Kulmiyaan ahay oo abaabul dagaal baynu ku jirnaa. Yar yar unbaa dul maray, yar yar dhalinyaro oo bicidaa baa dul maray. Dhimashada Musa Abukarku waa imisa? 860. Reer Daahirkana mooyinin habeenkii soo guray oo soo cararay. Ya, marka iminkana waan ogahay kii xumaaye oogada xumaaye ee Qaasaali la odhan jiray buu ku gabanayaa oo maalinba dee qof baa kaadh laga xoqdaaye oo lagu yidhi meygaagle iyo Buuhoodle weerar. Laakiin annagu odhan mayno dadka reer miiga ah isku dhimanaya walaaladaya. Waxa weeye Habar Jalana ha ahaado, Dhulbahantana ha ahaade, dadka aan walaalaha nahay isku dhimanaya. Maanta adduunka waxaa laga wada hadlayaa qof nool sidii loo badbaadin lahaa, qof dhintay, qof nool sidii loo dili lahaa maanta lagu doodi maayo, faanna inoo geli maayo. Haddaynu wada xambaarsan nahay gabayadii nacasnimada ahaa ee dadkii juhulada ahaa ee casri jahliga ee maalin baa mid igu yidhi gabay baan marinayaa oo gabay baan hayaa, gabayo reeryaheennaa baan hayaa. Markaasaan bal ii sheeg. Wuxuu yidhi hooyaalaye hooye geeliyo annagii markaa intaanu dhacnay ninkii watayna dilay hooyaalaye hore. Waxaan ku idhi nin geel dad aanu lahayn qaatay oo kriminaal oo wax dilay baad iiga dhigaysaa faan iyo taariikh. Miyaad adduunku wuxuu ku faanaa siduu dayax gacmeed u samayn lahaa iyo siduu gaari u samayn lahaa iyo siduu raashin u beeri lahaa. War jahligani dhaafi, aniga jahligani dhaafiyo wax tacliina ila kaale oo wax laga faa'iido. Waayo qofku Qofka qofna waayaha ka dhiga mutacalin sidiisa waa professor oo dhibaatadu arkaa, qofna waa qof dhibaatada looga sheekeeyo buug iyo qalin u qaata. Annagu waxaanu ahayn raggii dhibaatada soo arkay ee waxa weeye SNMta aad sheegaysaa shaqo qaran ka dhigatay, iyagoo aan mushaaharo la siin, iyadoo aanay dirays lahayn, iyadoo aan la tababarin, iyadoo aanay cusbitaal lahayn, iyagoo aanay raashin haysan, iyagoo aanay waxaan u lahayn khibrad. Raggii shaqo qaran lagu dagaalgeliyey ee layidhi SNM waxa idiin keentay qorigii waa isu dhiiba kaxeeyaanu annagu ahay. Waxa weeye jaamacadda annagu buug iyo qalin umaanaan qaadanay, si life aanu u dhiganay oo practical ah. Marka maanta waxaanu teergaraynaynaa mar haddaanu soo aragnay xumaan iyo dhibaato. Waxaan xusuustaa halkaa Wadaamo Goyo marka la yidhaahdo ciidamadaas soo gelaya qoladan Cumar iyo Musa Abukar iyo Solomudug ay awrta soo heriyeystaan. War awrta xaggaa ku wada? War baabuurta naga gubin, waa intaan shaah madow baa noogu daran, shaah madow baanu ka baarbaan. Waa gaari ninkii lahaa wato soconaya. Halka inanka ahayniyona ina bixine reerahooda ay qamandida cuni jireen, misirta waxa weeye saddexda waqtiba ay misirta cuni jireen. Annaga kuwa iyagu laamigay sidaa u dul taagnaayeen sida gorgorka oo gaari xabadi ku dhacday unbay sugayeen intaan darawalku dhiman inay wax kala degaan. Marka adduunku marka uu qofku khasaaraha soo arkay, uu soo arko khasaare, wuxuu leeyahay waxa wanaagsan inuu ku soo noqdo dadka baaqiga hadhay la badbaadiyo. Waynu ognahay Ruush iyo Jarmal iyo waxay isku sameeyeen Faransiis. Raggay kala fuuleen, dhaydhaydh bay la baxeen. Meesha ilahay Biljam haddaad tagto, Biljam siday u dhan tahay dhulku intuu leegayay 75% waa xabaalo, dad baa ku aasan.
Bal ka war.
Waa laga heshiiyey maanta, lacagna way wada leeyihin, baasaboor way wada leeyihin. Waxa weeye maaha dadkan wada dhashay ee masaakiinta ah, nin 200 oo sannadood gaadhayo noolaanaya inaguma jiro. Dadkan masaakiinta ee wada dhashay in noloshooda maalin walba colaad lagu soo afjaro iyagoo aan Falastiin iyo Israa'iil isu ahayn waa wax laga fiican yahay wey. Waxaynu diyaar u nahay gacan kudhiglayaasha inaynu iska qabanno. Waxa la gaadhay xilligaynu gacan kudhiglayaasha iska qaban lahay. Laascaanood Hargeysa ugu xidhnaan mayso container, maadaama ay Hargeysaba Xamar hoos tagto. Laascaanoodna waa gobol Xamar hoos taga wey. Annaga waxaan rajaynaynaa Caynabina inay Xamar hoos tagto, Ceelaf Weyna inay Xamar hoos tagto. Kulligeen waynu isbaam weyne, waa sheekadii 60kii inaynu Xamar iyo nimanka Hawiye isaga tagno. Iyagaa maanta dagaalka u ah waayo arago ee qofku isagoo nool oo qayilaya isqarxinaya oo Hollywoodba soo dhameeyey inaynu iyaga iska dhex gallo wey. Waayo innagu wixii aynu wadnay ka soo shaqaynayna waa isku indha buuxin weyn. 33 sannadood dowladdii aynu soo wadnay oo Somaliland aynu soo wadnay, mar haddii airportkii Burco korneylkii ku dhintayna hooyadii maanta dhakhtar indhaha u jeexa ay laadahay, airportkiina aanu shaqaynayn, halkii carruurta iskuulka waxa weeye dooxii laga xidhayna waxa weeye tijaartu ay bariish uga dhisayso. Anigu Somalilaanta ay inoogu maqantiin carruurteenna laynaysa aanan garanayn iyo dadkeena reer miyiga baabinaysa aanan garanayn. Dadka waxaan farayaa reer miyiga, waxaan farayaa dagaalkan waxa weeye waa dagaal calan casaysan oo wanjalaysan oo cuqdiyaysan oo musixiraysan. Reer miyiga dagaalkan ka tanaasula.
Ka tanaasul.
Ka tanaasula, waa la noolaan doonaa. Ma inaguma cusba Habar Jeclaya Dhulbaantay inay colaad waxa weeye si nacasnima inta loo soo geliyo nin waxa weeye soo degay oo dariiq iska maray inta la dilo, hadhow dadku islaayaan oo ummadaa ay u wada dhimato. Marka ku tashada waxa weeye dadka wixii nool inaynu badbaadino, ku tashada. Waxaan farayaa
Adeero, mid kalena waa ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, ninka Yurub oo dhan maray baa tahay, sharciga Yurubna waa taqaanaa. Si Dhulbahante laynoogu sii diro nin Habar Jeclaa baa la yidhi Dhulbahantaa sharcigii ka qaaday. Sharciga lagaa qaadi karaya adaa Yurub meel walba maray, Germany maray, Norway maray.
Cidina cid sharciga kama qaadi karto. Waxaa dhici kartaa in sharciga qofka laba arrimood baa sharciga qofka looga qaada. Waxa weeye inuu interview galo, markuu interview galo wixii uu sheegtay lagu qanci waayo. Iyo inuu nationalka waxa weeye ka galo waxa weeye faro waddan kale oo laba dal rabo inuu laba sharci ka wada qaato. Labadaas system weeye, waana la ogayay Soomaaliya. Anigu nin baan saa u eegayo, nin maxaa interview laga qaadayo, ninkii ka qaadaye maxaa ahaa, wuxuu yidhi midgaan yaad ka tahay? Wuxuu yidhi Masedhari. Mareer oo Xasan baa tahay mise reer Cusmaan? Waa ninkii baabale Holandiiska, mareer oo Xasan baad ka tahay mise reer Cusmaan Masedhariya? Saasaan waxaan ku idhi, waargaalay awr Holandiiska iyo qolada Masedhariya miyay isguursan jirtay? Yani waa la ogaaday waxaanaynu wadno. Anigu nin baan beri xusuustaa yidhi interview baa nin ugu yeedhayo, waxaa la yidhi sidee baa dalkan usoo gasho? Wuxuu yidhi awr baa siday. Wuxuu yidhi awrku miyuu soo dulo? Wuxuu yidhi warniyo wallahi si uu soo kacayba garan maaye, isagoo fadhiistay un baan gartay. Wuxuu yidhi halkuu kula fadhiistay awrka? Wuxuu yidhi halkan Hamburg, Jarmalka dhinaciisa, halkaa xadka ayuu awrku i dhigay.
Ninkii waxay ugu qoreen interviewga, waxa loogu qoray mataqaana?
Ha.
Ismaaciilkii awrku siday. Yani gaaladu waxay ka helaanba interview beenta cusub.
Waay.
Waayo beentii hore waxay noqotay expire.
Ay ay.
Siyaad Barraan ka soo cararay, dee maalin walba qof dhintay lama masabili maayo.
Waa run.
Dadka nool waa in sowmaha lala ciyaaro oo wax lagu sheegto sowmaha.
Ha, adeerow, mid ka shaqayn iskuulka boardingka ee shiikh dhigan jiray oo ruuga oo rooguga mudxeen ayaa Canada iska soo dhiibay Maraykanka. Waa la waraysto, waxaa la yidhi intuu ruugagiisii halkuu ku kufi jiray markuu kubadda ciyaarayay dee ayuu yidhi aniga Siyaad laftiisa baa igu soo galay seelkii aan ku xidhnaayo, wuxuu ila dhacay waa kuwaa nabaradu ila dhacay. Gawdhe.
Inkaari kugu dhacday oo muxuu saddex xalif leeyahay, wuxuuna qoran waayay yar, muxuu madaxweynaha ka doonay?
Ah, marka waa kuwii siyaasiyiinta ahaa ee dee agaasimayaasha iyo dee madaxda sare ahaa. Gawdhe.
Inan mareexaan oo turjubaana ayaa wuxuu ka turjumay mid reer waqooyiya. Dabeetana wuxuu yidhi, maxaad dhibaatada dhulka uga timi? Maxaa mas-uul anigoo dowladdii baa Ilaahay nagu kiciyo, niman Mareexaan la yidhahdaan helay oo Siyaad Barre wato kow iyo kax naga dhigay.
Waaye.
Inanka turjubaankiina waa Mareexaan. Inankii baa intuu soo eegay buu yidhi, wareer de Mareexaanka xitaa anaa ahaaye, miyaad sixirka naga yara dhinti?
Haye.
Af Soomaali buu ugu leeyahay. Markaas yidhi, argaalkaasaan wax kaga qaadanaynaa, Mareexaanna weliga iyo geediya maanan arag ya.
Ilaahu ku magan. Marka adeer, waxaad tiri sharciga labadaa qodob ayaa lagaga qaadi karaa un qofka.
Labadaasaa laga
Dacwadiisii oo khaldantay iyo dembi dee uu ka galo waddanka.
Iyo mayane, iyo inuu sharci dal kale leeyahay oo markaa aanu xaq u lahay inuu qofku laba sharci wada qaato.
Sax.
Labadaas weeyaan. Marka haddaad maantaba ashkatooto gaalkaa u tagtoo taado ina Jaamac halkaasuu mobile ila fadhiya iga caaya, waxaa loo odhanaya maalin afuli noo soo sheeg.
Wallahi waa runta iyo bilaahi iyo tallah. Mar haddaadan waddankii dembi ka gelin.
Adigu miyaadan ogeyn Norway baa mid toori la cararaya baa mid Soomaaliya oo kaam ka soo baxay baa arkay oo boolis dhinac cararayaano, wuxuu is yidhi ninkan haddaad qabato sharcaba lagu siinaya.
Haye.
Nin booliiskii ay dhinacyada ka marayaanoo mindi la cararaya baa mid Soomaaliya soo aado, waa isku dubo, intuu lugaha isugu dhuftay buu dusha kaga dego, mididiina waa ka qaado, wuxuu yidhi arkaalaya kaxeeya.
Haye.
Dee isagii bay kaxeeyeen intay jeebba u xidheen, waana mudeenba ya.
Wallaahi Maxamed Jaamac waa waay arag. Waxaasay adeero Waxaasay masaariif ka dhiganayaane ka waran.
Isagii bay mudeen. Anigu waxaan qabaa iminka Daahir Cali Sow iyo Muuse Bixi inay shirkad ku yihiin falowd iyo loofta.
Dee waa run.
Anigu waxaan qabaa inuu markuu yaro uu yaro bisaaroodo Muuse Bixi inuu yidhaahdo Daahir Cali Sow soo yaro kici, ha lagu soo tuuro cumaamadihii iyo wixii la sheegay waraabayaashii.
Haye.
Ha la soo tuuraa baa la waraaba iyo bakayle.
Haye.
Habeen wanigii qolo u galay ay leeyihiin qoladeenu maalintii dhaweetay nimankaa la iscaayay, saddex waraaba iyo laba libaax baynu tuuray. Iyaguna iga wallaanay diyaaradii noo soo diray. Waaya waxaan war diyaaradii goormaa qolada loo qaybiyey?
Waay.
Diyaaradihii caadiga ahaa ee kiciyaana waxaan sireeray mamiigag baa loo qaybiyey.
Haye haye.
Showo waxaan yare booskaadhadan ciyaalka iyo filin kartoonkan baalkan tirigtiroga la isaga tuurtuuraayo ayaaba loo shiraya. Inta golo la isugu tegay baa laleeyahay innagu waa inagii dhowr iyo toban libaax baynu diray iyo 20 bakayle iyo waraabayaal.
Haye.
Iyagu hal diyaarada inoomay soo dirin ya.
Waxaasaa lagu nooliyey.
Waxaasaa lagu noolayay dadkii Ilaahay mushkiladaasu. Oday baan xusuustaa, beri baa oday baa kaam nagula jiray, nin weynoo adigu 70 jir meelahaasoo niman dhallinyarada baa noo dabeetana odayga waa ka xishoonaynaayo, telefishinka la wada daawadaa waa naga dhexeeyaa, meel buu wada yaallaayo. Odaygu remote-kuu qabsadaa, wuxuunbuu geeyaa filimkan layaa kartoonka Tom iyo Jerry, waana oday weynoo 70 jira.
Waay.
Mid baa ku yidhi, waar adeerow, yaa adeer, maad wararkii iyo balxinimo baadhbaadhido? Wuxuu yidhi, war uma baanina, kanaa warka ka fiican. Maalintii dambaa mid yidhi, waar horta kartoonkan miyaadan daawan? Wuxuu yidhi, waa xaquuqiiga maqnayd oo aanan carruurnimadeydii daawan buu yidhi. Ya, wuxuu ku leeyahy waa oday weyn oo dhowr iyo 70 jira, wuxuu ku leeyahy war waa xaquuq naga maqnayd oo aanan carruurnimadeydii daawan. Ciid baanu cuni jirnay buu kuleeyahy, inta dhegadna lala dhacaa baa la odhan jiray oo ariga ka daba tag.
Sax.
Miyaanu wax kartoon iyo Tom iyo Jerry iyo wax lagu qoslay maalin fara.
Sax.
Waxaan kaloo arkay mid kaloo isagana lagu yidhi goormaad dhalatay, uu yidhi wallaahi garanba maayo. Markaasaa la yidhi hooyadaa miyaanay time, wuxuu yidhi geed hoostii baan ku dhashay.
Sax.
Waxaa la yidhi maxaa maalintaa lagu xusuustaa? Wuxuu yidhi roob baa daayey.
Sax.
Marka waxaa la odhan jiray isagana dhayd bareedkiisa maalin kastoo roob jiraba dee waa maalintii dhalashadiisa.
Sax. Wallaahi billah cajaayib ya.
Wareerkaasaa dunida haysta. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dadka reer miyiga la laayo.
Masaakiinta, nacam.
Waxa weeye dagaal ninka garanaya kuma degdego. Dadka muslimiinta ana lama jecla ninka dagaal garanaya in dad waxa weeye muslimiin dandarro u dhintaan oo la laayo dandarro. Aad waxaynu uga xunnahay gacan ku-dhiglayaasha muddada qarniga ku dhow maanta ku dhex jira dadka Soomaaliyeed, maalin walba hilbahooda saafaya carruurta.
Sax.
Laga ridaa, waa in ashkatadooda meel dheer laga ridaa. Waa inaynu u wada isoo wada jeesanaa sidii maanta loo badbaadin lahaa qofka Soomaaliga ah ee nacasnimada u dhimanaya.
Sax.
Waa ayaan daro dadkeena tacliinta lihi inay daawadaan, waa ayaan daro. Waa inaynu complain ka samaynaa, ashkatooyin ka samaynaa, u gudbinaa Qaramada Midoobay iyo FBI u gudbinaa.
Sax.
Si loo soo afjaro horarka caadaystay maalin walba qubista dhiigga dadka Soomaaliyeed qubistooda.
Sax.
Taa waa inaynu ka isku wada duubnaanaa.
Sax.
Haddii aynu weynay inaynu midowno oo isu nimaadno ha u madax bannaanaado.
Haa.
Nin waliba magaaladiisii ha u madax bannaanaado, ha Oo yaan cidina ugu iman.
Waa siday tahay. Haa, ninkaa mujrimina ka soo saara isha Caynaba xaggaa iyo
Ma iman karo, ma iman karo.
Qorilugud iyo meeshaa ku baabo ha la qabto. Degaankiina ka soo eriye, degaankiina ka soo eriye. Musaa Bokor iyo Cumarow ka soo eriye ninkaa.
Waxaan maqlayay intuu xafiiskii maayeerka fadhiistay buu yidhi Caynaba Maxamed Abubakar iyo Dhulbahantaa lahaan jiray.
Waryaa Ilaahay garanaayo.
Yani waa nin oo de yani waa qofku markuu waashay wax qabtana uu waayo, soo maad arag?
Haa.
Hawe waa iska noocaas oo kale weeye inuu fidmad iyo wax un kiciyo iyo mushkilad war waa ninka beenye macaan damcay inuu Reeryonis iyo Axmed Faarax isku diro.
Nacam.
Waa mushkuladu nin u taagan un mooyaane aan weligii wax khayr la sheegin. Ya waa nabi cadheeye.
Sax.